Xaaladda dhalinyarada kooliistayaasha ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxa ay tahay mid si aad u liidanayso maalinba maalinta ka dambeysa, kuwaasoo intooda badanna ay saameyn ku yeesheen dagaalada had iyo jeer ka dhaca caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Dhalinyarada ayaa markii aad booqato goobaha ay ku nool yihiin, waxaad halkaas ku arkaysaa iyagoo gacnaha ku sito caagado ay ku jiraan koollo, islamarkaana ay ku isticmaalayaan, ayna kuu sheegayaan in cabidda koollada ay ku raaxaysanayaan. Xarun ay dhowaan isgoyska Kilomitir Fero ee magaalada Muqdisho ay ka samaysteen ayaa waxaa booqday telefishinka caalamiga ee Royal si wax badan ugu ogaado xaaladooda nololeed. Intii aan ku sugnaa gudaha xerada ay samaysteen dhalinyarada kooliistayaasha ayaa waxaa halkaa kula kulmay carruur ay da-doodu aada u yar tahay, kuwaasoo ii sheegay in cabidda koolada ay iigana qayb ka yihiin. Deeqow Caamir oo ah wiil 12 jira islamarkaana ku sugan dhalinyarada goobta ay ku sugan yihiin ayaa waxa uu ii sheegay in da-diisu ay aada u yar tahay, islamarkaanaba ay ka muuqato muuqaal ahaan. Waxauna sidoo kale ii sheegay inay jiraan carruur lamida isaga oo caba koolada, kuwaasoona iiga warramay xaaladooda nololeed iyo sida ay ugu nool yihiin xarunta ay samaysteen.
Ana hadda waxaa ku noolahay lambar 4 ku noolahay. Inta walaa bilaa tala dhiwaa ku arkay, walaa baahi iyo dad wax isiyaa malaa bini'aadankaa naxaasido.
Aya hadda marka inta waxaan muuqaal ahaan kaaga jeedaa inaad isticmaalaysid koolada. Marka koolada dadka isticmaalaya maxay ay ka bedelan yihiin dadka kale?
Dadka kale kuwa waxay ishaareen inay markab ay fuulaan, diyaar ay fuulaan, naag ay aroosay, naagtooda ay markab ka soo gameen. Walaa inta wax aan ka helo male, walaa nolol oo caafimaad iyo warshad waxbarasho ma ka helin. Inta waxa uu baaqaa dadka walaaladeeda hadda la joogaan iyo dadka kale, waxa uu baaqayaa inay oo waxbarasho ay geliyaan.
Haye, maxaa marka haddii dadka hadda inta ay ku siiyaan waxbarasho oo iskool Muqdisho lagu geeyo, noloshaada la bedelo, ma ahaanaysaa mid si toos u barto mase dib ayaad ugu soo laabanaysaa goobta hadda ku sugan tahay?
Hadda dib ma uu soo laabanaa haddii wax lii qabtaan.
Aniga Soomaali lambar 4 ku noolahay mase yaa gaajayso.
Haye.
Kulaali meel derbi jiifa iska derbiga la iska jiifaan meel kale meel.
Haye, marka maxaa kaloo isticmaashaa oo raashin eh ama guri aad u hoyato ama waxbarasho aad haysato, maxaa ka mid ah?
Intee seexataa?
Aniga derbigaa seexdaanay, meel meeshii arkaas ka seexdaa, haddana dhaawac baa madax baa iga yeel.
Haye, dhaawaca intuu kaa soo gaaray marka?
Yaa.
Dhaawaca xaguu kaa soo gaaray?
Waa firir le waxaan.
Haye, firirka intuu kaaga dhacay, macnaha intee ku sugnayd markuu firirku kugu dhacay?
Waa tasaa.
Madaxiisi gadaal dhaawac waay, waa dhiig.
Marka waxaa ii sheegtaa noloshaa ku nooshahay iyo weliba waxaa inta badan aad isticmaasho markii meeshaan aad joogto.
Ana meeshaan waa iska joogaa le, gaajo baa dishay, meeshaan waa nacasa, waxaan rabaa inaan iskaga tago.
Haye, marka ummadda Soomaaliyeed maxaa ugu baaqaysaa?
Yaa.
Ummadda Soomaaliyeed maxaa ugu baaqaysaa?
Inay nabad fiican helaan oo dhulkooda fiicnaada.
Haye, markii aad aragto wiil kula mida oo da'daada eh oo iskool u socdo, maxaa dareenkaagu sidoo noqonayaa?
Waa xanaaqayaan dhan, waa ciiloonaya.
Haye, marka maxaad is leedahay marka hooyo iyo aabba xagee ku nool yihiin?
Hooyadeeda Boosaasay jirtaan.
Haye, aabban iyo hooyo intay ku wada nool yihiin, macnaha maalin meel ay wada joogaan mase ma joogaan?
Waa isfureen.
Dhalinyarada ayaa muuqaalkoodu waxa uu yahay mid si aada u liidata markii ay intooda badan xilliyada maalintii ay iska badiyaan cabidda koolada, kuwaasoo qaarkoodna aysanba kici karin markii aad aragto. Waxaana dhalinyarada intooda badan had iyo jeer ay isku dhacaan markii ay cabaan koolada, maadaama intooda badan xiskooda uu tegayo. Waxay qaarkood ii sheegeen in dhibaatooyin aada u xoogan ay kala kulmeen intii ay ku sugnaayeen xarumaha koolada lagu cabay ee magaalada Muqdisho, halka qaarkood bay ii sheegeen iyaga iyo waalidkoodna ay isugu soo dhaceen cabidda koolada iyo xashiishka, islamarkaana ay kasoo gadoodeen waalidkood si ay u helaan xashiish iyo weliba koolo joogtaa meel ay ku cabaan, taasoo ay sheegeen waalidkood inuusan raalli uga ahayn, islamarkaana ay sidaa uga soo tageen.
Maxamed Cabdi Macalin Daahir, maxaa ku dhashtay isbitaal Digfeer. Hooyaday Xabiiba Dibbad Aadan Hiloola laa.
Haye, halkay ku nooshahay hooyada?
Caasimadda Islii.
Nairobi ay ku nooshahay soo ma?
Haa.
Haye, hadda adeeg waxbarasho ma heshay tan iyo markii aad dhalatay?
Hadda adeeg waxbarasho hooyaday iyo aabbahay waa ka helay, laakiin shaqajaannimo iyo caaswaaliteynimo oo shaytaan iyo yaraan oo soo cararay aa intii keentay.
Marka hadda hooyo inta xalgee ku nooshahay, maxayse hadda ku ogashahay haddii aad dib ugu laabato gurigeedii?
Hooyaday waa ii ogoleed, waa is xaafadda Nairobi Islii waa u raacay, laakiin shaqajaannimo iyo balwad koole baritaana u soo cararay, laakiin hadda inaa Ilaahay ii madoobeeyo oo xabad dambe u noqonin wax xaditaan iyo koole cabow dambe aa rajeynaa.
Haye, markii hadda aad magaalada Muqdisho dhex marayso aad aragto carruur wato buugaag iyo dhar uniform ah isla markaana u socda iskool, dareenkaagu sidoo noqonayaa?
Tarantay waa ciiloona, laakiin hooyaday iyo aabbahay aa soo xasuustaa.
Hadda marka maxaad ugu baaqaysaa hooyada iyo aabbaha iyo dhammaan
Hooyaday iyo aabbahay maxaa ugu baaqaa inaad dambe sida hadda ka hor Nairobi ii wate oo hatiina ii wate xataa ii wato dambe inaan u noqonin.
Aniga Calkamiin baa ku dhashtay, magaca Ayuub Cabdullaahi Ibraahim baa la yidhaahayaa. Lambar 4 baa ku noolahay. Hooyaday aabbahay ii madaneeyaa. Aabbahay ficil khayr baa igu sameeyaa habeenkii maalin. Aniga dantay kama fikir, asna igama fikir, ana igama fikiro. Marka waa ka soo cararay, hooyaday aabbahay ii madaneeyaa. Lambar 4 iskaa noolahay, silacayn saxriitaa.
Haye, hadda marka noloshaa ku nooshahay maxaa ka mid ah?
Noloshaan ku noolahay koola cabaa, sigaara cabaa, xashiisha cabaa, jaalaa cunaa, wax aan ceshta male, kaniini cabaa. Haddii aan xanuunsano dhan dad noo danaynayo male, Ilaahay ka soko.
Marka hadda haddii maadaama aad xashiish cabtid oo siyaar cabtid, soo noloshaa mid xun ma aha? Soo kama wanaagsan inaad iska dhaafto oo aad dib ugu laabato hooyadaadii iyo aabbaha ay ku dhalay?
Waan rajeynaya, laakiin hooyaday aabbahay ma daneeya, maxaa ugu laabanaya? Sharciga ugu tagi karaa.
Haye, marka magaalada Muqdisho shaqooyin badan ayaa yaallo. Marka laga tago inaad koola cabtid ama xashiish cabtid, maxaa dhacay? Maxaad u shaqaysan weysay oo shaqooyin yaryar magaalada gudaheeda aad ugu raadsan weysay?
Waa raadsan, laakiin waa isku dayn waayo, waa noo suurtagal. Istuugii waxaas baa lagu soo ceynaa, qor baadkiis baa lagu soo garaacay, maxaa samayn karna anaga?
Hadda adiga weli hadda adiga da'daa jirtid ilaa iyo iminka ma jiraan wax waxbarasho aad heshay?
Waxbarasho waa hel, laakiin hal mar baa waxbarasho waa hel iskuul, laakiin soo da'deena waa 17 sano.
Xilligii aan booqanay xarunta dhallinyarada ee koolaystayaasha ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ahayd goor barqaa oo ay intooda badan dadku ay ku wajahnaayeen quraacda. Hase ahaatee dhallinyaradaasi ma haysan wax ay ku quraacdaan, iyagoona soo bandhigay ama soo hor keenay jaad ay sheegeen in xilliyada habeenkii ay ka soo ururiyaan gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan garaab ahaan ay u soo aruuriyaan, islamarkaana subaxii halkaa ay ku cunaan. Waxayna ii sheegeen in qaarkood ay tagaan xarumaha lagu qaybiyo cuntada bisil ee magaalada Muqdisho, islamarkaana laga soo eriyo sida ay ii sheegeen, oo qaarkoodba waxay intaa ii raaciyeen in dadka reer Muqdisho ay ku jeesjeesaan.
Waxay noo haastaan kooladan aan afku hayn iyo jaadka aan u cuneyno dad xumo masaakiin eena anaga waxaan waana yastiin iyo bilayle yastiin ay noo qabaan, ay noo ceshteen, masaakiin maniina ay dheheen looley aab ay leeyihiin xoolaha dadka le aabi waa kana gala ordaa soorta qaada xoolaha u fiicnaad. Anaga xoolaha baabka sii jarnaa inaga dhigtaa marka uu horeyso ilbaabka iska daa agtood ma mar korno gaari aad markay wataan wanagu faanjoohayaan baawurka inagu dhufayaan gabareeg alkulistiya waa in leeyihin yastiin le waay. Annaga Ilaahay giis kamnihin waxaas dad masaakiina naqani. Ilaaha wicis na soo qor, wicis Ilaahay na siin muwaayeen maanta soor hadday noo diidaan uma dhimneen, hadday na siiyaan wicis Ilaahay naga soo qaada waay.
Haye, marka inta badan soorta waxaa sheegtay in laaga dadka xoolaha leh ma miisaan ahaan markaad fiiriso dadka xoolaha leh sababta loo siinaa oo idinkadii lagu diidaa macnaheedu maxay tahay?
Annaga ilaa hadda waan keeno aan koolis mayna waastaa ma annaga heer qalbi horta qalbigaan waxaan iska dhaadhicini inay oo digsigii soorta bilqeybiyay in awla ay gateen xoololey laga gaday.
Marka Soomaaliland maxaa ugu baaqaysaa Soomaaliya oo idil?
Soomaaliya idil waxaan u baaqayaa qof walba oo qofkii oo dhib maanta dhibaatadan haysato dhibkaan Ilaahay waan inay dhibaatadaas isku gargaaraan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana watacaala isku gargaar, Allah anina waa idin gargaaraa.
Waa beri, waa beri.
Haye, waa beri. Da'daada meeqa sana waa?
Da'deeda 53.
53. Ilaa iyo halkaas intee ku jirtay?
Ilaa halkan aan joogay.
Haye, marka ka waran xaaladaada nololeed hadda?
Noloshii ilaa hadda walaahi dhib bay ku jirtaa, waxay waa ujeedaa.
Marka hadda maxaad ugu baaqaysaa dadka dhaqaalaha haysto?
Dadka dhaqaalaha haysta waxaa u baaqayaa inay na soo caawiyaan walaalahayna gargaarka.
Haye, hadda meesha aad joogtaan waxaa ka talisa dowladda ku meel gaarka Soomaaliya.
Dowladda kumeel gaarka inayna soo caawiyaan, wax inay noo qabtaan.
Tan iyo intii aad joogtay meeshaan ma jiraan? Haye, ma jiraan wax
Tan in ay
ma jiraan ururo iyo wax idin caawiyo oo wax idii keena?
Maya, waxyaabahaas dhan ma jiraan.
Haye.
Inaa meel dhista aan nool lahay aan dhisanay, aan nalka burshay, haddana meeshii dad baa qashin qub ka dhigtay.
Iyadoo ay jiraan dhibaatooyinkaasi faraha badane ayaa haddana qaar ka mid a dhallinyarada intooda badani waxay ii sheegeen in dhibaatooyinka haysta aan la soo koobi karin, hase ahaatee aysan toos u helin adeegyada caafimaadka, waxbarashada iyo nolosha guud ee magaalada Muqdisho dadka intiisa kale ay haystaan. Intii aan ku sugnaa xarunta waxaan ku arkay wiil da'diisa iigu sheegay 18 jir, islamarkaana ka mid ah carruurta kooliistayaasha ee magaalada Muqdisho, kaas oo dhaawac kaga yiilay qaybta dambe ee dhabarka, islamarkaana uu kasoo gaaray xilli uu ku sugnaa degmada Madiina ee magaalada Muqdisho. Waxauna ii qeexay inuusan helin adeeg caafimaad oo ku wax looga qaban lahaa dhaawaca jismigiisa ku yaala.
Waxaan ku dhaawacmay Buulxuube, dagaalaan ku galay.
Dagaalaa ku gashay Buulxuubey. Marka ma jiraan adeeg caafimaad oo heshay ama cid wax kuu qabatay ama cid ka damqatay dhaawaca kusoo gaaray?
Maya.
Haye, tan iyo markaa dhaawacmatay inta ayaa iska joogtay? Haye, marka wax daawo ah iyo waxaad heshayna ma laha?
Maya, cid u daaweey ma siin, intaan ku noolaa.
Haye, mar
Qashinkaana iska cunaa.
Qashinkaana isaga dhex. Marka waran markii hore noloshaad ku jirtay iyo hadda nolosha goormaad kusoo biirtay noloshaada?
Noloshaana 2 sano aan ku jiraa.
2 sano. Marka hore intaad ka imaatay halkees ku dhalatay?
Sacuudi.
Sacuudiga ayaa ku dhalatay. Haaway hooyii aabba, halkee ku sugan yihiin?
Hooyo aabba ma joogo.
Haye, ka waran hadda noloshaada iyo nolosha dadka kale ay ku jiraan, sidee farqiga u dhexeeya, ma dareemi kartaa?
Farqiga ugu dhexeeya farqi weyn aa u dhexeeya.
Haye, sharax bal farqiga u dhexeeya.
Farqiga ugu dhexeeya adiga waa noloshaan nolol xun.
Haye, marka ma jiraan tijaabooyin kale ama dareemo kale oo aad samaysay oo ku aadan inaad heshay ganacsi ama aad bilowdo shaqo ka bilowdo gudaha Muqdisho? Hoyga ay ku nool yihiin oo ah mid aada u xun ayaa markii aad booqato halkaasi waxaad ku arkaysaa dhibaatooyin fara badan oo ay ka mid tahay inaad shakhsiyan adiga aad ka cabsato markii aad aragto goobaha ay ku nool yihiin, gaar ahaan meelaha ay habeenku ku hoydaan. Horjoogaha dhalinyarada kooliistayaasha ee magaalada Muqdisho ayaa telefishinka caalamiga ee Royal uga warramay qaabka ay intooda badan ugu nool yihiin, waxauna xusay in dhibaatooyin xooggan ay ku haystaan gudaha magaalada Muqdisho, kaa oo tusaale ahaan usoo qaatay dhowaan mashaqo ka dhacday isgoyska Banaadir, halkaasoo uu sheegay inay ku geeriyoodeen 5 ka tirsan carruurta kooliistayaasha, islamarkaana aysan jirin cid isweydiisay halkii u dambeysay dhallinyaradaasi.
Dagaalkii daraad ayaa ka mid ah oo qaar noogu dhimatay, qaybna hadda ee jiifto tuure laga taataagay ee meesha jiifaan ay ordaan ayagoon waxba qaadanin, waxba aan xadin oo la dhahay tuuga baatiin. Ninka hadda cayaalkan oo siiba garabka oo igula hayeen waa jiifaa, hadduu maanta oo fadhi lahayo gooni bay ahaa leeto, wayna arki doonaan hadduu Ilaahay diido. 80 iyo 90 yaa kama yarina annaga, ilaa iyo buundada laba qeybaana, laba buundo, buundada iyo saaladaa la kala lahaa, 100 kama yarna annaga. Haddaartiino caddeyn ayaan idin tuseynaa. Intii hore ninkan duubana waa markhaatiyo kaya ilaahay hadeer cayaalka qaraab qayb qaraab bay ku kala maqan yihiin, qayb waa iska curyaan yaa qayb xamar weyn ay jiraan. Marka mahadsanid. Haa, way jiraan dad badan aniga ay naga maqan yihiin ee weliba ee wax noo qaban jireen ay naga dambeeyaan, sida waalidiintoodoo kale ay noo muuji jireen oo na xishmeynay oo naga wada maqanaa jirta. Ilaahay u naxariis, sida Maska Madoowa ka mid ah, wax badanaa ka mid ah, sida Carabshiika weyn nin la dhahay waa naga dhintay, dagaaladoo ku dhintay, dad badan ayaa dhintay, ma fahamtay? Wiilal waxaa ka mid ah anaga nagu jiray oo naga dhex baxay oo hadeer oo gooni naga naqda xamar weyne jiraan, alxamdulilah, oo dhaawac iyo dhimasho wax lagu tilmaamaya aan leenahay oo iska dhaawacan oo nagu dhex jiraanaa jirta. Haddana waa idin geeninaa, hataa duudkooda dhaawacaan idin tusaynaa caddeentooda. Waxaan ugu baaqaynaa walaaleena haddayba wax noo qabanayaan nolosheena iyo waxbarashadeena iyo aqoonteena, ilmaheena aniga aan isku wareersannahay, balwadiyoon u go'nay inay Ilaahay naga soo celiyo ay naga soo laabaan waxbarasho oo anaga noo gaar ah ay noo samaynayaan, sida waalidiinta aan kusoo xasuusan lahayn ayagana aan ugu soo xasuusanayn inay wax noo qabteen. Walaalaheena Soomaaliyeed ayaan ugu baaqayaa dalkii dibadda wixii jiraba.
Ibraahim Siciid Xasan oo ah horjoogaha dhallinyarada ayaa waxa uu intaa iigu daray in markii ay cabaan koolada ay si weyn ugu raaxaystaan, islamarkaana ay ka baxaan jawiga magaalada Muqdisho, mararka qaarna ay la tahay markii ay dhacayaan madaafiicda in roobab xoogani ay ka da'ayaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Markoo dagaal dhacay inuu roob qubanayo umaleeya, maba dareemaya ilaahay anaaba istiina dareemihii oo dhanaaba iga maqan, maxaan dareemaa? Xabadaan u ordaa hataa meeshaan ugu ordi lahay.
Marka dad badan waxay aaminsan yihiin, adiga waxay tiri koolada maskaxda ayaan ku dejiyaa, dad badan waxay aaminsan yihiin inay maskaxda ay sii kiciso. Hadalka dadka maxaa leedahay?
Hadalka dadkaas oo maskaxda oo kiciso amba ay dejiso way iska hadlayaan. Hadalna shayna qofkii sameeyey ayaa wuxuu yahay sheegi karaa, mogtahay? Aniga waxay i tustaan ku dhahay hoobiyii markuu soo dhacayo, hoobiyahaas inaan ka dhex qaraabto, dhexdiisii aan dhex galo, hoobiyaha aan u ordo balwadda markay igu jirto. Laakiin markay ayada iga maqan tahay wax aan qaban karo ma laha. Markaas waxaan noqonaa nin dabaal ah oo oday oo isdhex qaaday xoogo 44 sano da'diisana jirto oo wareeray camal oo ku taagan aan naqnaa. Laakiin markaan ayada dhuuq waxaan naqnaa cunug 15 jir oo kale.
Wax walba haadka biiwa inaan wax ka dhacsan karaya aan dareemaya.
Si kastay ahaataba, xaaladooda nololeed ayaa waxa ay tahay mid si aad u liidata, islamarkaana iminka aysan jirin cid u taagan in ay wax ka qabato, iyagoo qaarkoodna ii sheegay haddii ay helaan adeegyo waxbarasho iyo weliba adeegyo kale ay ku shaqaystaan inay guud ahaanba joojin doonaan howlaha ay ku jiraan. Ugu dambeyntii ayaa waxa ay soo bandhigeen dhallinyarada hees ay sheegeen inay ugu talagaleen isku duubnidooda oo ku aadan hees wadani oo ay intooda badani ka qaadeen goobtii aynu ku booqanay ee xarun u ahayd carruurta dhibaataysan, gaar ahaan kuwa kooliistayaasha ee magaalada Muqdisho.
15 idaacad ayaa noo imaaday. Waxaa ka shaafisay Royal ayaa maanta aa nooga shaafisay wax walba, wax walba ay noo qabatay, cabitaan ayna siisay, wax walba ay noo qabatay. Haddana waxaan rajaynaynaa Royal inay wax walba inay noo qaban doonto ayaan rajaynaynaa. Kheer iyo caafimaad ayaan sii rajaynaynaa. Royal ha noolaato.
Maxaa dhahdeen? Royal
Ha noolaato. Royal ha noolaato. Royal ha noolaato.
Royal TV ha noolaato. Royal TV ha noolaato.
Gabdhooy, gabdhooy, mid baan guri u sheegtay, waxay tidhi: "Hanta ma leedahay? Gaadiid ma leedahay? Guri wareega ma ii dhigi kartaa? Dahabna ma ii geli kartaa?" Markaasaa waxaa idhi: "Kooliistaan ahaye, guri daacad uma ihi, saa ma igu rabtaa, abbaa macaaneye?"
Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii gaarka oo aynu kaga hadlaynay xaaladda carruurta kooliistayaasha ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Daawadayaal, tani intaan barnaamijkan mid lamida dib ugu kulmi doono, waa bahda telefishinka caalamiga Royal oo isku duuban oo idinkaga tegaysa sidaas iyo nabadgelyo.